Ciidamada gaarka ah ee madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weerar ku qaaday Xildhibaan Xasan Caato oo ka mid ahaa xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sargaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Kadib weerarkaasi oo fashilmay, waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Xasan Caato, islamarkaana ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka digo fidnada uu wado madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo baneysanaya dhiiggayga," ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa kale uu tilmaamay inuu yahay qof ku soo koray qadiyad, islamarkaana marnaba aanan ka aqbali doonin waxyaabaha xilligan uu ka wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen ayaa bilaabay in weerar uu ku qaado qof walba oo ka aragti duwan ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana saakay weerar cad lagu qaaday xildhibaanka. Waxuuna tilmaamay in uu iska difaacayo weerar walba uu kaga yimaada Laftagareen, isagoona baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo uu sheegay wixii dhibaato ah ee ka dhaca magaalada Baydhabo in mas-uuliyaddeeda dusha uu u ridan doono madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen.
Kuduun sababtan oo anu kukuduunaan walkala mee Abdasiis Laftagareen ini khaariji go'aan shii go'aan ka deeri anintiiday ku dhimada laani dhimadawn ogna ah ee may saa sabab unkuweelay wala usin dabru walkala mee dad badan ha mucaaradi, dad badan marka may raa ee wal ha sheegi kiiska Abdasiis in dabroogo oo niyani khaariji usifadaw hooldatadmaa dheediyo jaru ilahayan oo ana galaya indiluhay hooles oo eh ana lan 15 san 16 san soo jaro halgan dalkun bilaawyo aha, lan gadiila ka koriya aha, lan dhiig leo aha afkeeska amaane. Haddii digli mirifleeg leer, haddii hoosaan degdugo beele an ku dhaladii lakooy wala birsho min dulqaado kor shanuma ku aado kor maan ku aamusu doon reewuno may markhaati ku aada saana ima al dowladda federaalka markhaati ku aada saana sii markhaati galaday ee Abdasiis Lafta Gareen lama kuri 20 jaraale laha kori dembe lahayn Farxaan Abdiqaadir Abdinuur kalleranlerhaw Farxaan luug leekasaay bilaa sabab laan agab yaan dili walbadan ku hadalay muku sabarsini muku heri doono marka dabro kiiskas ko Abdasiis ni khaarijiyo kiiskas an kaban waqti dambe marka may rahan kaban ini in khaarijiyo barnaamijkaas fadohay ini marka atul ku hado fade. Kiiska lamaad la Maxamed Maalan Nuur le raw ardayhay jaamacadii ku galan ibi ogoon haay contribution dadku wala ku dhiibiyan ka jari aadis usulehan bilaawdi yaantii hagobadi marka meel raay bilaa maxkamad laan intii la oryaami gacmo iyo lugaal ku burburi isoo berlaati baralisi boosiilan aragna masawiradiis iyo marka meel raay life iyo isbitaalka linka aragna injarna yadili ku hadalay shalmeygeerada siyaasiinta i beelaan ku dhaladii in badan wali raayn Abdasiis heshiis la gali dan ay ka lafti dantii ka lafti may haytay intii nin galbay dhuuri faday humaado faday bani aadan siilika koriya waa ogaa inii marka may raay odayaashii intaareed usla fadheedo lamaadi kuri makti usu siyo haal marin isku dhiibo iyo kala balami ma nabo hayo Khaliif Nuurow lan le raw Ilaahay raxmada lan Sheekh Hasan Lubuur le raw laan le raw xildhibaan hor Ibrahim Hasan Buule le raw yarkoo kale hadda magaaji iyo maga nool waaye intaasa markhaati ku hayti ma yarayhi liin bandhikay ini lan walaalkii e gobolkun rogo oo gudoomiye ku-geenka gobolka oo dhiniga samafalka eh iidmad kuusoo la raaboosiyan liin magaawo beesoo lii deenga kiileyin sheegatoo lakasii saas keliino fadaana lahayn bandhig dadkaan sheegahay noolin aan hadda markhaataysadahay aan walmashalgadadaano system ma jare maamulka hadda adig roogta maa dheedka weli walaa ku dhaman.
Lan siyaasi oo ahaa an hadduu makoogadadaa siyaasadii iyo mabdagay mowqifkay makoogadadaa waliyare odayaalkii intaareed jariimooyinkeeda ku galliya la dhirfanyiin la godoodsanyiin ku galbuhunyiin iyo waalidiintii uu ladasdhale koow ku ah odayaalkii kiinsheeno la fadhiyo kuriitiyoda xagga adkiima gama magtiyo biyeere ballan waaye eere manabahay migil markhaatee siin sheegay halsin ka dhawaada lagu rooga ugu yaraan 8 bilood oo kale lagu roogi 7 bilood oo kale barri saadamba geeshe isu leeyahay haddaha ka deerini gadiid kale manaysa jaran isku gadiido mahayn isun ogi tiyadahay tuwalku waaye ini anu ku hersanayna ogiya saas dartiya iyo khaariji fadohay hoo isu dogow hoo ana dogow hoo siyaasa iskulaban hoo dadkiyo ku dambooyan marka meel raay goos iyo ku dambooyan dadkaas dacwadiyo Ilaahay goortaan geliya akhirin Ilaahay warsada maan bu kusoo bara doon hoban dhimadoon khaariji dadki haddii geeka maan dheedsho haytay ini barnaamijkaas dabaroowan la fadaay baali mas-uuliinta yahay hooliyeeda ini aan ku hadal raalla maka ini horan daraad raalla maku ini aan nafta keeli khaarijiyoon marka meel raay madiidaan waan war hagayga oo marka meel raay makanabahay mar kale ku wada hadala doon wali faday ini reewun ii dawladda dhahay ii Soomaali intii odkay dhigas markhaati ku nagadan abdasin ii khaariji fadahay waan sababtaasna ii khaariji doon haddii aan Ilaahay tiiday sababtay hagdar maysaas tusaale ah aan shalay hadale 2 bilood 3 bilood dadaa bay dhow degan marka may raay higtidiisa walaanyushii e andhoohig mu'aarade oo marka may raay walay dalkun ku dhii sheegahay badan degan hareeraha Baydhow xaafad kastoo iidankay ku badan deganayna ma jarta shalay hadaleehi guruwo seedahi ma hiraabta lahayn weeraryan may ku duulna dadkaas wal sulee hubkaan wado sulaha lafaakee iliye beelan ku dhaladii marka may raay laangaabnimo karawahe moshan wali oo damaas meel oo aragay mojan laakiin sababta an dhimado masli weydiyahay wali la ogaado faday ini kiiskas kuriitasay. Wabillahi tawfiiq.
Magaalada Baydhabo xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta. Hubka kala gadashada qiimihiisa waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Beelaha ayaa ishubeynaya. Koonfur Galbeed waxaa ka muuqata saansaan dagaal. Waxaa ka bilaabmay Badbaado Koonfur Galbeed. Haddii aad maqli jirtay Badbaado Qaran, xilligan waa Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wixii ku soo kordha bartan isha ku hay. Mahadsanid.